Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
In ku badan 30 sano oo colaado ku dareeran Soomaaliya iyo waliba sababeen inayo burburan adeegyadii bulsho ee aasaasiga ahaayeen sida caafimaadka iyo walbarashada Soomaaliya. Biyowka adeegyadan waliba iyo inis hilqaamena dadgoone walibana hadda laga tilmaamay ini tayadii ay yeetato liidata. Dadka muwada helo koranga meelo agab sahalo lahaay walbarashada ama caafimaadka ee dadka dhan wada deeri korna. Heerka shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waliba sidoo kale eta tolo ku xumaada. Walibana daraasadaha shal duwan iyo sheegahayana in shaqo la'aanta dhalinyarada iyo sababan eta musuqmaasuqa, qabyaalad, xirfad la'aan ama xirfadaha muhiimka oo anjarna, walbarasho la'aanta iyo dhaqaalaha oo liidada. Hindisaha hogaamiyaalka Afrikaanka ee da'da yar oo eta dadaal iyo taageerasa dowladda Mareykanka waliba diiradda saartay maalgelinta jiilka hadareera ee hogaamiyaalka Afrika, gaar ahaan dhalinyarada. Barnaamijkan oo ku kooban dhowr qaybood waliba dhalinyarada Afrika oo ka jaran ahaan Soomaaliyeed waliba siiyay fursad tababaro walbarasho oo shalduban. Kookumada barnaamijyadaas oo iyaga koorsa luuqadda Ingilishka oo dhalinyarada jaamiciyiinta ee linka dhisawa. Heerarka shalduban ee luuqadda sida ka hadalowka, qoraalka iyo weliba fahamka luuqadda. Maxad Axmed Maxamed oo kumid ah dhalinyarada ku faa'iidaysatay barnaamijka Ngoone dhalinyarada oo luuqadda Ingilishka haddana macalin dadka walsii barawa yanin warame.
Barnaamijyada baridda Ingiriiska ee Mareykanka aniga mahad ahaan oo Mareykanku taageero, aniga mahad ahaan wuxuu iga caawiyey: kow, inaan noqdo macalin wanaagsan; labo, inaan noqdo macalin iskaa wax u qabsa, waxa qabsan karo oo iskiis u shaqaysan karo si madax bannaan. Wax sidoo kaleeto waxaan hadda Ingiriiska baraa dhalinyaro oo aan barnaamijkan oo ayagana aan uga sii faa'iideeyaa. Sidoo kale waxaan course-kii aan qaatay waxay ii hagaajiyeen ama ay kor u qaadeen xirfadeyda baridda ee luuqadda Ingiriiska ah, iyaga oo ii ogolaaday in aan saameyn ku dhex yeesho bulshada ama boqolaal dhalinyaro ah oo aan ayagana si mutadawacnimo ah aan u baro luuqadda Ingiriiska ah. Sidoo kale waxaa jeclaan lahaa inaan carabka ku adkeeyo ama aan mar labaad ku celiyo muhiimadda ay leedahay sii wadidda iskaashiga iyo taageeridda dhanka waxbarashada ah iyo xoojinta dhalinyarada. Sababtoo ah waxaan course-kayga class-keena waxaan u maleynayaa dhowr iyo toban qofood uu ahaa. Dhowr iyo tobankaas qofood ee ka faa'iidaystay course-kaas, tusaale ahaan anigoo kaleeto, boqolaal dhalinyaro ah oo kale ayaan u sii faa'iideeyey oo hay'adda YILA ay ayagana si mutadawacnimo ah oo la sii shaqeynayay, iskuulaad kale oo IDPs ah ayagana oo aan sawiradooda hayo anoo fasaladii dhex taagan. Marka waxaan is leeyahay arday kaloo saas oo kalena, macallimiin kaloo saas oo kale barnaamijka ka faa'iidaystay oo ayagana dad ugu sii faa'iideeyey way jiraan. In la sii xoojiyo barnaamijkan tababarka xirfadaha iyo tiknoolajiyadda.
Ustaad Maxamuud Mad Eedin oo ah bar jaamacadeed haddana diyaariyahaya shahaadada PhD-da waana kumide aqoon-yahanka ku faa'iidaysatay barnaamijka tababarka luuqadda Ingilishka iyo waliba uu sharaxaya in tababarayaalka iyo sidoo kale iyo ku caawiyaan qorsheeyowka iyo weliba xanaanka macalinimo ee macallimiinta ku faa'iidaysadeen tababarada.
Runtii bali lixaad 2022 waqtigii una bilawnay primerka Ingiriiska eh oo laka baray macalimiinta Soomaaliyeed oo capacity jo Englishka korlinka dhisalay iyo sida maarane way of teaching laka baray. Macalimiin Maraykan eh oo runtii eed iyo eed sharaxaada aan kafayla Humble soo dhaweyn leh, aan xanaaqana, iska dayaasa tallaabo kasta oyo shaksiga ama ardayga walku ku dhaadhici karo isticmaalasa. Lama on time waqtigii lanka talagalay 10 minutes ha ku hormaraasa markasta. Marxabeen iyo isjeceelna badana ninka dhammaaday kulanka, waana lakashaltabay runtii. Dabeecad ahaan qof eed social ahay waxay ti. Marka taas intaasu tan kala maadada Englishka waxyaalo badan yaa kugu kororsani. Una umadii hore ka bilaawni macalimiin badan oo magaalada Muqdisho roogta oo dhakaayaan dugsiga sare, hoose, dhexe antaba dhakaayaan. Number 1, weliba ka bilawnay teaching English language grammar oo kale ayaa ka bilawnay maadada. Ini grammarka waxyaalo badan oo la isku tutusiyo. Tusaale ahaan, walaayalaan ka horreeyay maalinta koowaad una ka qaadanay way kumadahay grammar maylere. Sidoo kale mayleraay studentska mase ardayga may inin baahanyin grammarka iyo may ay waxyaalaha oo standardka ama grammaticalka markii laku hadlaw. Sidoo kale mayleraay may laka tijaabiye qofka markii USA grammarka ardayga USA baraw, wayska USA maraw iyo mayleraay wala kale ku baranayha wala raw basic pronunciation oo iyana laga isticmaalay phonetics and listening comprehension. Tusaale ahaan, walaa ada baradaasa luuqad qalaadu ma e afkii ayu ma e. Marka wali baahantaa sacada laakiin fahama adina ma aragnay dadan fahanta, way baahantaa ani ada pronunciationka ama dhawaaqa cidda luuqada isku leh mase waddamada luuqadan saxa isticmaalow lixjadaha iyo ka hadlayan in ada mid kumada ada ka hadlaasa.
Ku qaybgalayaalka tababaradan iyo waliba lagu xuladay hanaan daahfuran oo qof kasta iyo heli karta maana majarta wal shuruudee oo lakihirawa aqoon-yahanka fadow ini usu ku faa'iidaysada, taasayta oo sidoo kale iyo ku dhikanta fursadanga too dad badan iyo ku faa'iidaysadayanga. Waa ko markale Ustaad Maxamuud Mad Eedinga oo nin sharaxa wa muhiimadda yeelata dhismaha tayada aqooneed iyo xirfadeed ee dhalinyarada iyo weliba aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Walina sidoo kale uusa ka taliyaya ini may hureen iyo eta xaqiijiyowka daahfurnaanta iyo weliba la dagaalanka musuqa, kaasayti oo sababo kora ini mashaariicda horumarineed ee linka talagali dadka Soomaaliyeed ini indeerna dadkii mudanayanga.
Horta waa sidaysiinba mar horaan soo bideen ka mahadsantiin mar kale. Ini arama arintana ogan oo kale oo bulshada Soomaaliyeed oo aan baahan horumar, weliba hata maarane hataa lankatari korna wadan ha korahay, hataa lankatari korna oo wadan failed nation lankanaaneysaw, ini in badan maarane laku saacida. Number one, waxbarashada. Sababta maybu aha waxbarashada waa macnaha markii lagu hadlaw enemiga mase cadowga, markii lagu hadlaw waxbarashada number one waay, cadowga waay, jahliga cadow waay. Marka ummato kulamaya walbarata kulamaya aayada iyo mustaqbal shay can stand alone, shiladiyo suruma korto. Marka ni walbarashada idlanku saacida oo weliba shal duwan walbarashadaasa may nagadaante. Hadda wali jirta walera u fogaan araga jirta ama Zooma jira workshops oo capacity building lanqobada oo kale. Wali jirte diblomooyin oo 6 bilood diblomooyin hal sana diblomooyin ma aragne 2 sana oo kale lasi wali lakasii kore scholarships oo mayla raayis undergraduate hano graduate, post graduate hano PhD iyo la sii kora. Marka taas number one waa ini oo xagga waxbarashadaas focuska la saara. Waxyaalaha kale aan ka taliya mayba kumadaha ani oo arrimaha corruptionka oo kale ee la xadido, la yaraaya. Daban dowlad institution dowladeeda walaagaas ka shug leh, laakiin dabagal ka suubiya. Matalan waxbarasho, deeq waxbarashada dowladda Maraykanka Soomaaliya hasiiday. Marka Deeqdaas waxbarasho wadadii lanka talagalay ka batay ani monitor and evaluation daba socda oo la era dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada, deeqdan dadkii eligible kan haayay lanka talagalay siiday mase dad oy wedadkiya siiday ini la ero la dabagala. Tan saddexaad, hay-adaha humanitarianka oo kale naftiyo haddii iyo shaqo qobdaayan xakuqaad weliba ku qobdaayana gobolka Banaadir, areas suburbs of Banaadir region, sida Afgooye, meel Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, areadan way ku qobdaayaan. Marka dad oo ma arne xaqiimayaw ani ma arnaha laku dabadira era wala lanka talagalay, dadkii lanka talagalay ayaan adeegan deeray. Tusaale ahaan, wali jirtee dadka reer koonfureedka la eraw antiyo badan waa dadka anka nugul, waa dadka korsho wala ka aamo maylan biyay xataa wala eraw mayla raayus ma liibaanayaasha lagu liibaano. Macnaha sababta lang eramay waa ahaa markasta korsho wala ka qaadade, korsho beese la ka aame, korsho maarne fun iyo beneficiary waaye, dadka kale yoona victims.
Haddaba barnaamijyadan tababarada xirfadeed sida barnaamijka hogaaminta ee YALI iyo weliba haano kale oo badan oo haddaba furan waliba iyo si roogto ah liinkula dareeri kore baraha safaaradda Mareykanka iyo weliba hay-adaha horumarinta caalamiga ee USAID laantiya Soomaaliya.